Ciidamada gobolka Soomaalida ee Itoobiya ayaa 85 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah ku dilay dagaalkii dhacay Isniintii, waxaana sidaasi sheegay taliya la hadlay telefishinka dowladda dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa Arbacadii hore qaaday duulaan naadir ah oo ay kaga tallaabtay xuduudda Itoobiya kadib markii ay cagta marisay ciidamo ku sugnaa deegaanada Yeed iyo Caato ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa madax xanuunka kusii kordhiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isku dayaya inuu sidoo kale xakameeyo kacdoon ay maleeshiya hubeysan ay ka wadaan gobolka Oromiya, qanciyo ciidamada sida militariga u tababaran ee gobolka Amxaarada, islamarkaana la heshiisiiyo jabhadda Tigree. Ciidamada gobolka Soomaalida ayaa sheegay in dagaalka ka socda Feerfeer ay ku dileen 85 Al-Shabaab ah, islamarkaana gacantu ay ku dhigeen kuwo kale, sida uu sheegay telefishinka dowladda. Taliyo ka tirsan ciidanka Soomaalida oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters, codsadayna inaan la baahin magaciisa, ayaa intaasi ku daray inay dileen 243 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah tan iyo markii kooxdu ay usoo tallaabtay Itoobiya Arbacadii tagtay. Waxa uu sidoo kale qirtay in ciidankiisa laga dilay 22 askari. Taliyaha ayaa sidoo kale la wadaagay Reuters sawiro muujinaya meydadka tobaneeyo askari oo askarta Itoobiyaanku ay soo bandhigeen. Qof degan magaalada Feerfeer ayaa dhinaca kale Reuters u sheegay in dagaalyahanadii Al-Shabaab dib loogu riixay xuduudda Soomaaliya dagaalkii dhacay Isniintii. Kooxda Al-Shabaab ayaana weli ka hadlin khasaaraha dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhaca Feerfeer. Hayeeshee Sheekh Fu-aad Shankole oo kooxdaasi ka tirsan oo shalay hadal u jeediyey boqolaal ka tirsan dagaalyahanada Shabaab ee ku sugan deegaanadaas ayuu u sheegay inay isku diyaarinayaan weerar kale oo ka dhan ah ciidamada Itoobiya, isagoo ugu hambaliyeeyey guul uu ka sheegtay dagaalka.